Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu weli ku dhex jirnaa labadii mowduucee hore, mowduucii aynu kaga hadlaynay oo ah muqawimaat alamn, waxyaalaha tiirarka oo ah ee uu isku taago amniga iyo nabadgelyadu uu ku toosnaado ee uu ku ilaashamo. Dhowr qodob ayaynu soo tilmaannay, maantana dhowr qodob ayaynu insha allahu tacaala tilmaamaynaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qawimaadka iyo waxyaalaha uu isku taaga amniga iyo nabadgelyadu in la samaysto madax iyo maamul, in la samaysto madaxdaasoo dadka ku kala saarta wixii ay isku qabteen, nisaaca iyo muranka dhex yimaadana jarta, kooda laga gardaran yahay uga garsoorta ka gardaran, xuduudda oogta, ka joojisa wixii fawaaxish iyo xumaana samaynteeda. Inay dadka muslimiinta ahi madaxa yeeshaan, madaxaasina uu laamihiisii iyo furuucdiisii uu sii yeesho, waa arrin waajiba sharcan, sharciga ayaa ku waajibiyey. Ilaahay aayadda Qur-aanka markuu leeyahay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay waxa uu leeyahay, uu malaa'igta u sheegay inuu dhulka yeelayo cid khaliifo ah oo amarkiisa iyo arrimihiisa ku fulisa ayaan yeelayaa baa Ilaahay yidhi, oo Nebiyullaahi Aadama. Ilaahay Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ku uhi: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawaa. Daawuudow baa Ilaahay yidhi, waxaan kaa yeelnay Khaliif baan dhulka kaaga dhignay, mid Ilaahay arrimihiisa ku fuliya. Waxaad ku xukmisaa markaa dadka dhexdooda xaq iyo cadaalad ku xukun, hawadana ha raacina, iska ilaali. Taas ayaa culimmada muslimiintuna ay tilmaameen dadka muslimiinta inay imaam iyo qof mas-uula oo ugu sarreeyo taladooda iyo arrinkooda ay u dhiibtaan inay samaystaan. Ibnu Taymiya ayaa wuxu uhi: inna bani aadam, bani aadamka, laa tatimu masaalixuhum, masaalixdooda iyo danahoodu ma dhammaystirmayaan inay markaa ijtimaac iyo kulan iyo midnimo ay sameeyaan mooyaane. Maxaa yeelay bini aadmigu maaha keli noole ee waa dad la nooloo midba midka kale ayuu u baahan yahay. Walaa budda min alijtimaaci min ra's, midnimada iyo kulankaasina madax ka maarmi maysa iyo mid ugu sarreeya in la yeesho. Idan wuxuu leeyahay: waalwaajibu itikhaadu alimaara diinan wa qurba yutaqarabu biha ila Allah. In imaamnimo iyo madaxnimo la samaysto waxa weeye waajib diiniya weeye, waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Ibnu Khalduun baa isaguna waxa uu yidhi: ina nasba alimaami waajibun qad curifa wujuubuhu fi sharci biijmaaci asaxaabati waataabiciin. In imaam iyo madax ugu sarreeya dadka muslimiinta ay yeeshaani waa shay waajib ah, waajibnimadiisana waxaa lagu ogaaday sharciga, waayo saxaabadii iyo taabiciintii ayaa isku raacday. Asxaabta rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markii nebigu geeriyooday, ayagoon aasin oo aan tabaabulshihii aaska aan u dhaqaaqin, waxay u degdegeen hortu inay jaaniska nebigu sala allahu calayhi wasalam banneeyey iyo madaxnimadii inay cid u sameeyaan. Abubakar ayay la baayactameen oo ay u doorteen rasuulka Ilaahay khaliifkiisa sala allahu calay slam inuu noqdo. Markii ay dabeetana madax yeesheen iyo kala dambayn iyo cid loo noqdo, ayay markaa tabaabulshihii aaskii iyo arrimihii ay galeen. Waxayna tusinaysaa markaa ahmiyadda ay leedahay madax inay dadka muslimiinta ay samaysaan, iyo inaanay wakhti yar oo ka midana aanay madax la'aanin. Yacni wuxuu leeyahay Ibnu Khalduun.
Casri kastabana waa sidaa xilligii saxaabada dhacday ayaa looga baahan yahay dadka muslimiinta ahi inaanay marnaba bilaa madax noqonine, inay mar walba madax ay yeeshaan. Idan waxay yidhahdeen culimmadu in imaam iyo madax ugu sarreeyo la samayso waa waxyaalaha ugu weyn ee dhammaystiraya masaalixda iyo danaha muslimiinta. Waa waxa maqaasida diinta ay leedahay kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, waayo waxyaalo fara badan oo aan afraadda iyo ashkhaasu aanay fulin karaynin ee waajibaad diini oo diintu ina fartaya oo imaamkaa la-aantii aan la fulin karaynin baa jira. Dee shaygii aan waajibku dhammaystirmaynin isagoo lala yimaado mooyaane, isaguna waajib ayuu noqonayaa. Imaamada iyo madaxa la samaysanayana waxa weeye ay muslimiintu samaysanayaan waa mid halkii booskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadka u gelaya fii xiraasati diini wa siyaasati dunya biha. Marka la soo ururiyo maqsuudka iyo ujeeddada madaxdaa samaysadeeda laga leeyahay waxa weeye waa ilaalinta diinta. Diin dhammaystiran Ilaahay baa ina siiyey, waa inoo dhammaystiran tahay, laakiin waa ilaalinta diinta iyo ku dhaqankeeda, wa siyaasati dunyaa biha, iyo adduunyada in lagu maamulo. Sharci cusub iyo wax cusub oo lala imanayaa ma jire, waxay inoo ilaalinayaan diinteennaasay inoo ilaalinayaan oo inagu dhaqayaan, adduunyadana way ku maamulayaan. Inta loo samaysanayo madaxnimadu waa intaa. Dadka fawdo inay noqdaan oo isdhex yaacaan noloshoodu ku suubami mayso. Taa weynba marka laga yimaado, xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa kharaja halaathatu fii safar falyu'ammiruu axadahum. Hadday saddex safar u baxaan oy israacaan oy socdaanaan, midkood amiir ha ka dhigtaan oo talada ha u dhiibtaan. Waayo mar hadday socoto yihiin oo isku lug yihiin oo isku ujeeddo yihiin, waxay u baahan yihiin wixii kastee dhex yimaadaba intay isweydiiyaan, dee ciddaa madaxda u ahay amiirka ka dhigteen inay u go'aamiso go'aankooda raacaan. Haddii kaloo ay saddex siman noqdaan oo midna yidhaah halkaan aan degna, midna yidhaah degi mayno, dee waxa weeye waa talada Soomaaliya, waa ina kala dhaqaajiyuun. Nin odayabaa wuxuu odhan jiray: weligiinba Soomaali wada socda, hayla haddii kulama hadlay unbaa kuu dambaysay buuri. Yani wuxuu ku dambaynayaa uun warkiinna iyo arrinkiinu, hayla hadlin kulama hadleen. Macnaha waxa weeye dad is ogol oo inay kala tala qaataan ayaanay ahayn, ee waa kii ugu yacni wax aqoonoo laysu ogol yahayna ma jirto. Kii hadda miyiga ka yimi kii magaalo jooga waxba ka dhegaysan maayo, kii aqoon lahaa kii aan aqoonta lahayn waxba ka dhegaysan maayo. Waa dadkaasibana isgarab yaacaya. Sidaa daraaddeed bay arrimahoodii markaa wax badani ay kaga xumaadeen. Markaa taasi waxa weeye in qof madaxa waxyaalaha nabadgelyada ilaalinaya in qof madaxoo dadka ugu sarreeya la samayso ayaa waxyaalaha ilaalinaya ka mida amniga iyo nabadgelyada. Waxaa ka mid a waxyaalaha amniga iyo nabadgelyada ilaalinaya ijtimaacu lkelima wa taacatu waliyi lamri maa lam yacmur bimacsiyati wa taxakum ilaa sharci illah. Dee madaxdaa la samaysay in lagu midoobo, in la ateeco amarkooda iyo waxay faraan la ateeco, wixii ay diidaan laga joogsado. Haddii aanay waxay farayaan macsiyo ahayn, haddii waxay diidayaan dee wax diintu fartay aanay ahayn, Ilaahay sharcigiisana loo taxaakumo oo yacni xukun laga dhigto. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa ulu lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Ilaahay wuxu uhi kuwa aliya nabi rumeeyeyow, Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, dadka idiin madaxda ana ateeca, oo dadkaa talada loo dhiibay iyo dadka culimmada xaqa iyo dadka diinta wuxuu sheegayaa ateeca, iyagana u hoggaansama. Haddii aad wax ku murantaan oo isku qabataanna, Allah iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka iyo sharcigiisa u celiya. Waa haddaad tihiin kuwa rumaynaya Allah, haddaad rumaysan diin weeye, haddaa maalinta aakhira rumaysan diin weeye, kaas ayaa khayr diin leh, ma'aal iyo cidhib ahaanna Kaas ayaa idiin wanaagsan. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam markii saxaabadu xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya nebigu uu waaniyey waanada xeesha dheer, waa kuwa yidhi: mid sii sagootinaya ayaad u egtay yaa rasuululahi, si aad noo waanisee noo dardaaran. Bal u fiirsa Nebi Maxamed wuxuu idhi: usiikum bitaqwa Allaahi wasamci wataaca. Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo maqal iyo adeecid ciddii hadba talada idiin haysee madaxdiina inaad maqashaan oo adeecdaan. Addoon xabashi oo madaxiisu yacni aada sabiib moodaaba madaxa idiin noqdee, intay Ilaahay kitaabkiiyo sharciga idinku hoggaaminayaan maqla oo adeeca buu. Waa Ilaahayna ka cabsada, isna maqla oo madaxda u hoggaansama weeye. Waxaa kaloo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan uu yidhi saxaabadu: waxaan kula baayactanay rasuulka inaan maqloon adeecno markaan firfircoonnahay, markaan karaahsannahay, markay arrimo culus yihiin, markay fudud yihiin, waxaanu lahayn haddii cid kalena laga siiyo, iyo inaanaan taladaa iyo madaxnimadaa ku qabsanin cidda ahelka u ahee haysa. Nebigu wuxu uhi: ilaa an taraw kufran bawaaxan, inaad ku aragtaan gaalnimo cad mooyaane oo Ilaahay agtiisa aa burhaan iyo xujo cad u haysataan inuu gaalnimo cad ku dhacay mooyaane. Hadduu gaalnimadaa cad ku dhaco, markaa samci iyo daaca midna maqal iyo adeecid hore idinkuma leh. Inta aanu gaalnimo ku dhicin waa inaad maqashaan oo adeecdaan. Xadiidka Imaamu Albukhaari uu warinayo wuxu uhi: asamcu wa taaca cala almar'i almuslim, maqal iyo adeecid baa qofka muslim kaa saaran, fii maa axabba wa karih, wixii uu jeclaadiyo wuxuu naco, maa lam ya'mur bimacsiya ama maa lam yu'mar bimacsiya, intaan macsiya la farin. Haddiise macsiyo la faro, maqal iyo adeecid midnaba ma jirto. Nabigu sala allahu calayhi wasalam qolo saxaabaa buu diray, nin saxaabiya uu madax uga dhigay. Wuxuu uhi: ninkaa madaxdaa maqloo adeeca. Ninkii madaxda ahaabaa ku cadhooday. Deetana wuxuu idhi: soo ururiya xaabo. Way soo ururiya, shida buu yidhi, dabbaa la olkomiyey. Wuxuu idhi: gala oo ku daata. Soo nebigu mu odhan adeeca, bes dabkaa ku daatoo gala buu yidhi. Qaarkood baa yidhi: waaraan gallo dabka, ilan waa kii Nebi Maxamed yidhi adeece. Kuwii kale waxaa dhi: war nebigaba waxaan ugu rumayneen ugu nimi firaaran min annaar, inaan nala cadaabin, war ma cadaabkii baan adduunyada ku gallaa. Intii ay ishayeen ayaa cadhadiisii iska qabowday. Nabiga sala allahu alay slam markii lagu noqday baa arrintii loo sheegay. Hadday geli lahaayeen buuhi dabkaa kamay baxeen ilaa qiyaamaha. Inama daacatu fi lmacruuf. War waxa laysku adeecayo laysku hoggaansamaa waxa weeye waa wixii wanaagsanee daaca ayaa la isugu hoggaansamaa, laysku yeedhan. Sidaa daraaddeed ba Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda markaas ay ku dareen inay xaaraan tahay in dadka talada muslimiinta u haya ee aan gaalnimo ku dhicin inaan lagu bixin, oy xaaraan tahay in lagu baxo laga hor yimaado, in daacadooda laga baxo. Maxaa yeelay mafaasid fara badan ayaa ka dhalanaya, amnigii oo khalkhalo ayaa ka dhalanaya, fawdo ayaa ka imanaysa, dil ayaa ka imanaya, dadkii muslimiinta ah oo kala taga ayaa ka imanaya. Qolyaha ahlubidaca ah oo markaa banneeyey daraaddeed ayaa waxaa markaa yidhaha: walaa nara alkhuruuj calaa a'immatina wulaati umuurina wain jaaruu. Ma arkayno annagu, ma qabno in a'immada lagu baxo iyo kuwa talada noo haya wain jaaruu. Markaa madaxdana in sidaa loogu hoggaansamo haddii aanay xumaan faraynin, waxyaalaha amniga iyo nabadgelyada adkeeya ayay ka mid tahay. Innagu bulshadeena Soomaaliyeed meel kastaynu joognaba, qof alliyaaliyo qofkii madaxaba waynu cayaynaa, waynu ka hor imanaynaa, mid walba waxbaynu ka sheegaynaa. Xataa jaanis la siin maayo. Waxaa la rabay in jaanis la siiyo, waxaa la rabay in loo naseexeeyo, waxaa la rabay in wax loo sheego, laakiin inagu kii walba intaynu kula boodno ayuun baynu markaaba naanayso iyo balaayo iyo baas u bixinaynaa. Halkay ahayd markaa inaynu u ducayno oo loo naseexeeyo oo lala taliyo, ayaynu markaba markaa caaridaynaa, aynu ka hor imanaynaayo. Dee a'immadana mar hadday ayana ku habaraan, haddaad habaarto khayr dhexdiinna iman maayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee amniga ilaaliya xagga islaamnimada dhexdeeda iqaamatu alxuduud, in la ooga xadadka Ilaahay uu sharciyeeyey si looga joojiyo mujrimiinta Iimaankoodu daciifay ee waanada iyo waxsheegga iyo waxfaridda iyo waxdididdu ay anfici weyday. Eeg, waxaa ilaaliya qofka marka waa laba qaybood dadkii oo qayb iimaankooda ilaaliya. Dadka uu markaa iimaankoodu daciifay ee waanada iyo waxsheeggu ay anfici weyday ee wanaagga la faraya iyo xumaanta loo diidaya yeeli waayey ee intaasoo dhan ka soo tallaabay ee dadka xadgudubka u geystay, waxaa Ilaahay u sharciyeeyey cuquubooyin. Cuquubooyinkaasi waxaa la doonayaa inay ka joojiso, kuwa kalena ay ku wax qaataanoo aanay waxaasoo kala samaynin. Ilaahay wuxuu jideeyey qofkii wax dilay ee camdi u dilay marka shuruuddii qisaasta laga hela in la qisaaso. Ilaahay baa idhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta nolol baa idinku sugan dadka caqliga lahow. Dadka caqligalunbaa garanaya, li'anno qofka caqligale wuxuu garanayaa qofkan wax dilay markuu og yahay in la dilayo, dilkiibuu ka joogsanaya, dadkiibaa ku noolaanaya dabeed. Sideenna laakiin marka un mag yar laga bixiyo ama yacni dee jeelasha un la geliyo, sii baryo dhawayto dhacday jeelasha un lagu gurayey, dee inuu dilo uu yidhaahdo wallaahi in caantayn magtaada loo soo ururin, ama wallaahi intaan kugu shubay inaan albeerkadii tegi buuhi, mid Burcaa laga sheegay, dee waa ugu shubayo deeta albeerkadii la sheegayey ayuunbaa la geeyey. Markaa dilkiibaa yaraanayo, ummaddii baa nolol helaysaa. Qofkan saariqa ah ee tuugga ah ee dadkii dhibaya gacanta in la jaro. Kuwii qudaacu turuuq ahayd ee dadka waddada isu taageen nafdoodii iyo xoolahoodii lagala yacnii eelad heli waayey ee dadkii waddadii ka jaray in gacmaha iyo lugaha isweydaar loo jaro. In hadday dil iyo dhac isku daraan in la laayo oo la deldelo oo halkii laga soo lulo. Ila Ilaahay baa sheegay oo innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulah. Dadka waxaa samaynaya Alliya rasuulkiisay dagaal ku jiraan, waa in cuquubadaa la mariyaa. Qofkii isagoo guur hore soo maro wanaaggii arkay haddana qaraaf iyo xumaan ku noqda in dhagax lagu dilo. Kii markaa aan guur hore soo maray in la jeedlo. Kii dadka ceebeeya in markaa xadulqadafkii 80kii jeedo lagu dhufto. Kii khamriga cabay ee markaa dadka fasaadiyey in la jeedlo. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Sharciga diintu maxay u jidaysay? Dadka amnigooda iyo nabadgelyadooda in lagu ilaaliyo, iyo inuu qofkan xadgudubka sameeyey dhadhamiyo cuquubada, inuu dhadhamiyo siduu dadkaba u dhadhansiiyey, dee cabsi iyo xadgudub iyo waxyeello si u dhadhansiiyey inuu isaguna dhadhamiyo. Markaa eeg, xuduuddani macnaheedu maaha dadka un in lagu waxyeeleeyo. Gacantan la jaraya iyo jeedalkan iyo dilkan maaha waxyeello, ee waxa weeye joojin dadka lagaga joojinayo waxaasoo kale in la sameeyo. Waa dadku inay amni iyo nabadgelyo nafdooda iyo maalkooda ay u helaan. Haddiise xuduuddaa la dhaafo oo la yidhaahdo ama aan yar xidhno ama aynu wax kale ku samayno, dadka amni iyo nabadgelyo ma helayaan. Iminka innagu tuugta waan qabannaayo, halkanaynu ku xaraynaa. Markay nabarradii ka soo bogsadaan unbaa la soo cafiyaa, dabeedna magaaladun bay gelaan, lafaanay midi wada geliyaan. Laakiin hadday ogaan lahaayeen waxa hadduu sameeyo gacanta in gam laga siinayo, qofna kuma dhaceen. Waxa tusaale waa nin baa iiga sheekeeyey, odayahoo markaa gaboobay baa wuxuu ahaa dadka waxyar taataabta, weliba Afrikaan buu odhan jiray. Wuxuu igu yidhi, anigoo Afrikaankaa jabadihiisa yar taataabta ayaan maqlay suuq ku yaalla Jidda oo Suuqanada la yidhaahdo ayaa wuxuu uhi dahabka iyo dheemanka ayaa salaada looga dhaqaaqa iyadoo meel walba furan tahay. Markaasaan idhi buu uhi, wallaahi niyo intaad Afrikaankaa baktiya iyo jeebadiisa ku meeraysanayso, war dahabkaa iyo dollarkaa, dahabkaa iyo dheemanka halkaa iska taalla raadso. Beryihii la dhoofayay beeda waan dhoofay buuhi. Dadka tuugtaahina laba arrimood bay dadka dheer: waa dad horta qalbi adag, waana dad taadkiya farsamo badan. Iskamuu daf odhani horta, wuxu dee bal meesha sahamiyo, bal hortuu arrinka yar sug buuho. Intii uu sahankii iyo arrimihii yar waday ayuu habeenkii dambe waxaan arkay buuhi dad telefishinka ka soo baxo gacmaha la jarjarayo. Markaasaan buuhi, oo niyow dadkaasi maxay ahaayeen? Markaasaa la yidhi halkan dadka waxada ayaa gacanta sidaa loo jaraa. Dabeedna gabay yar buu tiri oo wuxuu uhi risiq samada laga soo dejo iyo si alle mooyaane sancadan wataa iga walloy tan iga saaraynin buuri.
Wixii aan meeshan la imi een u soo dhoofeen intaasoo dhan u soo bixiye waxiinaan marka halka dheeman iyo dahab ka taabta ahayd iga walatan iga saari maysa mar haddii gacantaaba saa la isu jarayo. Dee markaasuu shaqo kale iskaga foofayoo meel kale ayuu qabtay. Waxa weeye xuduuddan waxaa loo jideeyey in dadkan xumaanta lagaga joojiyo, ee ma haddii la jideeyana macnaheedu qof ku dhacayaa ma jiro, dabeetana cid gacan la goynayaa ma jiro. Marka uu ogaado qofku wadda istaagaa in lug iyo gacan la jarayo, cid lug wadda istaagaysaa ma jirto. Marka uu ogaado hadduu wax dilay in la dilayo, cid wax dilaysaa ma jirto. Midda labaad, qolyahan qaylinaya ee iminka xuquuqal insaanka ka hadlaya, maanta 100 qof haddii toorey la geliyo ka hadli maayaan, 100 qof haddii baas iyo rasaas la mariyo ka hadli maayaan. Laakiin maalinta la yidhaha qof baa la qisaasaya ama aynu idhaahno kii markaa dadka intaasoo toorey geliyin baynu gacanta yar gam ka siinaynaa, maalintaasunbaa xuquuqdii bini aadamka meel lagaga dhacay, maalintaasunbay hadlayaan oo adduunyada kicinayaan. Marka waxa weeye sharci ilaahdiide maaha xuquuq bini aadmi baa la ilaalinaya. Waxaa qanaabil lala dhacayo dadka muslimiinta ee Falastiin lala dhacayo, ee Ciraaq Suuriya lala dhacayo, meel kasta lala dhacayo, ka hadli maayona xuquuqal insaan baa meel lagaga dhacay la odhan maaya. Laakiin haddaynu inagu mid intaynu soo saarno maanta aynu qisaaso, adduunyada la kicinaya, waxaa la leeyahay dadkii baa waxyeelo loo geystay. Qodobka ugu dambeeya aan kaga baxayo mawduuca waxa weeye waxyaalaha ilaaliya amniga iyo nabadgelyada waa nicmooyinka faraha badan ee aan soo tilmaannay ee islaamnimada iyo iimaanka iyo amnigaasi uu ka mid yahay, oo loo adeegsado Ilaahay loogu mahadnaqo oo loona kaalmaysto Ilaahay daacadiisa iyo wixii ummadda wuxu taraya. Amnigaas siyaalo xun baa looga faa'iidaysaa, laakiin waxaa la doonayaa inaynu markaa Ilaahay daacadiisa uga faa'iidaysano, inaynu wanaagga uga faa'iidaysano, inaynu horumarka uga faa'idaysano, inaynu waxqabsiga uga faa'iidaysano, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqno. Nicmooyinka haddii la garan waayo loo mahadnaqi waayana oo kufraanu nicma la sameeyo, waxaa imanaysaa sidii dee cid badanuu Ilaahay u nimceeyuu Qur-aanka inoogu sheegay oo markii ay kibreen ay qooqeen laga qaaday, in laga qaado oo markaa meesheedii cabsiya ay timaaddo, iska hor imaatin uu yimaado, abaari ay timaaddo, imtixaanoo dhammi ay yimaadaan ayaa imanaysaa. Ilaahay amniga ha inoo ilaaliyo, Ilaahay nicmooyinkaynu haysana ha inoo ilaaliyo, Ilaahay ku mahadnaqeedana Ilaahay hayna waafajiyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.